ማድረግ የሚጠበቅበት ጊዜ ነው። የዘገየ ቢሆንም አሁንም የጋራ ስራ።
Hogaamiyaha fallaagada TPLF ayaa sheegay inay halgankooga sii wadi doonaan ilaa iyo afka ciidda u dari doonaan waxa uu ku sheegay cadowga oo ku qasbay wadahadal nabadeed. Telefishinka Tigreega afka fallaagada TPLF ku hadla ayaa baahiyey waraysi ay la yeesheen hogaamiyaha TPLF. Hogaamiyuhu wuxuu sheegay inay ciidamadiisu inay ciidamada cadowga iska caabin doonaan ayna guulo wax ku ool ah ka soo hayn doonaan. Dowladda Itoobiya ayaa dhanka kala sheegtay in maleeshiyaad ka tirsan TPLF, OLA iyo PPLF oo damcay inay xadka Suudaan ka tallaabaan ay ciidamadooda qalabka sida ay ka hortageen. Taliyaha booliska deegaanka Belashangu ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada jabhadda ay si wada jira uga hortageen ciidamada federaalka Itoobiya oo kaashanaya kuwa deegaanka Belashanguga. Dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya ka bilowday 13 bilood ka hor ayaa weli u muuqda mid aan xal waara laga gaadhin. Labadii bilood ee ugu dambeeyey, fallaagada TPLF ayaa guulo tiro badan ka soo hoysay dagaalka, iyagoo dhul badanna qabsaday, balse labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ciidamada Itoobiya uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa la wareegay deegaano badan. Afhayeenka TPLF ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay inay diyaaradahan duuliyuhu lahayn ee Itoobiya ay xalay duqeymo ka geysteen magaalada Melle. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay in duqeymaha ay geysteen diyaaradahan duuliyuhu lahayn ay dad rayida xalay waxyeeleeyeen.
እንዳልነው ለሰላሙ አሁንም ዝግጁዎች ነን። ሌላ ዓላማ የለንም። ሁሉም ነገር
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.